Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo barta Worldometers ayaa soo gudbiyey xog ururinta kiisaskii ugu dambeeyay ee COVID-19 guud ahaan caalamka, waxaana xaaladaha cusub ay gaareen 684,613, halka dhimashadu ay gaartay 13,872. 10-ka dal ee ugu badan kiisaska COVID-19 ayaa kala ah Mareykanka, Hindiya, Baraasiil, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga, Talyaaniga, Isbayn iyo Jarmalka, waxayna dhammaantood madaxa geliyeen kiisaska malyanka ka badan. Ingiriiska weli xaaladiisa masal fadhiso, maadaama si joogto ah xanuunka looga helayo muwaadin. Sababta korarka waxaa lagu sheegay in isbeddelka cimilada, maadaama laga gudbayo xilliga cadceedda loona gudbayo waqtiga qaboobaha ama barafka. Boqortooyada Ingiriiska ayaa xaqiijisay ahaan in dalkeeda laga helay 2,774,479 kiis guud ahaan dalka UK. Xukuumadda London ayaa qaadatay go'aan ay ku xadideyso socodka dadka si looga fogaado xanuunka COVID-19 oo gaaray dad ka badqabay, kadib markii baaris lagu sameeyey ay natiijadaasi kasoo baxday, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Britain. Dalalka meesha ugu hooseeya ku jira waxaa kamid ah Soomaaliya oo booska 152aad guud ahaan kala sareynta dalalka ka joogta, halka fooqa sare ay ka galeen wadamada dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan iyo horumar ahaan isku tiriya inay ka wanaagsan yihiin dalalka kiisaska yar.